Ilahi kariim. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay qodobo dhowra inoo kala qaadqaadi doono oo aan ugu horraysiinaya abaarahan ka socda ummadda Soomaaliyeed ee la isku daawanayo. Waxaan arkayey ummaddii oo dee sacabada faraa u taagtay. Waxaan ummaddan Islaamkaa u sheegaya ee Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, abaaro iyo dhibaata idinka hadhi mayso inta dulmi daawanaysana. Waa ciqaabta Ilahay ba idinku socota. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul baa idinku xidhanye, waa daawanaysaan. Sidee Ilaahay markaa kuu siiyaa wax? Ila Ilaahay baabad ka soo horjeedaani oo dulmigii socday ayaa ka dagaalamay laadiin oo daawanaysaan diyuusyo oo xumihii guryihiina lagu korinayaa oo madaxtooyada iyo calankii been lagu qoray oo aynu ognahay. Markaa Ilaahay waxaa idinka reebi maaya. Marka ugu horreeya dib u ashahaata, dib u ashahaata oo wanaagga isfara oo xumaa iska reeba. Ilaahay roobka waa idin shubayaa, dhulka doog buu idinka dhigayaa, barwaaqo idin siinaya. Laakiinse marka Ilaahay kasoo horjeesataan oo meel Ilaahay lagu iyo arrimihiisii lagu gebagabaynayo aad daawataan, ilmaadeerayaa, dee saasaa dhibaata idinku soconaysa. Midda kale, waxaan arkayay reer barigii oo u ergoonaya eelka kii dhigay, ninkii baabi'iyey ee koranka ahaa ayay u ergoonayeen: "Mudane, mudane, abaaraan haysta." Ilaahay ba idinka saari karaa. Kani hadduu idinku sii dari karo, wallahi wuu idinku sii daraya. Hadduu idinku sii dari karayo, gacanta idinku hayo, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay wuu idinku sii dari lahaa. Ninkanaa mudane madaxweyne leedii. Marka waxaan idin leeyahay, sacabada Ilaahay hoos dhigta, sacabada Ilaahay hoos dhigta. Doofaar futa kuxaarlaha oo aynu garanayno daydaya oo hoygu ku noolyahay bini aadmi uu ka qaaday oo xabada yaanyada ee laga soo gooya xaaraan uu ku cuno, Ilaahay baa ku gafteen haddaa wax weydiisataan. Ilaahay baa ku gafteen haddaa wax weydiisataan. Taasi waa qodob. Marka waxaan leeyahay, ummad yahay, abaarta iyo dhibaatada adaa iska saari kara. Waxaa la sameeyey calankeenna waxa ku qoran tawxiidka, laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. Hoostana waxaa laga wadaa diinta masiixida, qoomaluud, maxaan ku idhahdaa, noocba nooc hay-ada wasakha ayaa sidaa u fidaya magaalada Hargeysa. Waa aad ogtihiin. Waxaana dastuurka ku qoran inaan diin lagu fidin aan ahayn diinta Islaamka. Maxaa la fidinayaa? Masiixi. Maxaa la fidinayaa? Book fair. Haye, marka Ilaahayna been baad u sheegaysaa iyo bini aadmigiisa oo tawxiid baad dhakada iska saartay, hoostana bullacad baad ka shidaysaa. Bal isqabadsiiya idinku, bal isqabadsiiya. Waxaa la yidhi markii la dooranayay kan ninkan korankaa, ninkana askari ahaa oo jabhad soo maray oo waddanka lagu aaminaya. Waddankii waxaa lagu aaminaya haddaba qoomaluud. Waxay runta idin sheegaa weydeen. Waddankii waxaa lagu aaminay qoomaluud. Ninkaas ayaanu waddanka ku aaminayno, askari oo jabhad soo maray. Waxaynu waddankii ku aaminay qoomaluud. Jantar buu saxeexay inuu nina nin guursan karo, naagana naag guursan karto. Maxaa Taiwan laga doono? Waa dhilalka lagu kala qaatay dee inay bidixda soo tahriibiyeen. Maxaa Taiwan laga doonay? Waayo mashruuc iyo hay-adaa ka socda Taiwanna waa wada qoomaluud. Ka warrama waxaasa idinku socdaa idinka hadlay. Sida Ilaahay roob idinku shubaa markaa? Sida Ilaahay raxmad idin siiya? Sida Ilaahay idinka naxaa? Bal ii sheega, sidee Ilaahay markaa uu naxariistiisa kuu tusaya markaad Taiwan qabataad qoomaluud ka soo tahriibiso? Sida Ilahay wax kugu dhiibaya? Middaasi waa qodob. Markaa waxaan leeyahay, toobad baa idin furan. Qodobka labaad wuxuu yahay koonfur doorashooyinkii iyo wixii baa ka socda oo nimankii ka tegay waqooyiga ee cid walba lahaa ayaa dadkii reer waqooyiga ee halkaa ugu tageen ayay iyaguna weerar ku qaadeen.
Annaga halkan waxaa ka tegey oo xusbigan Kulmiye Qoomaluud markuu waxba ka waayey Buushcadde, ninkii Buushcadde waa ka halkaa ka tegey. Wata koonfuri dhawaaqday wuxuu ku sameynayey, wuxuu marayaa saaka inan aabbaheed iyo hooyadeedba ku dhinteen oo Burco loo diiday oo Suuri la yidhaahdo oo baarlamaanka ahayd inuu gogoradda qabsado oo guddiga doorashooyinkana mid reerkood inan reerkoodaa dhigto. Waxaan halkan uga digayaa guddida doorashooyinka ee koonfur fadhida Xamar, ummaddaa idiin timi imika ee aad aragtaan iyo ummaddii idinla joogtay ee aad arkayseen, Cabdi Xaashi kuwuu kaga oohinayey, Boqor Buurmadow kuwuu kaga oohinayey, kuwii kale kuway kaga oohinayeen aad arkayseen ee hablaha lahaa ee ay marayso maantana hablii. Waxaan idinka digayaa ninkaa la yidhahda Buushcadde iyo arrimaha uu wado waanu cambaarayna, waananu ka soo horjeednaa. Shaqa Ilahayna kuma lihin. Inantaas Suuri baa shaqa ayaa leh xubinta noocaas, ama nin ha soo muusaysto ama mid reerkooda ha soo muusaysto kaloo Axmed Faarax, wax soconaya maaha. Dadkaasaa u soo xabadaritay. Waxaan leeyahay Buushcaddana, ballan Ilaahay waxaan kuugu dhaadhay, Hawiyaan la hadlayaa, ninkaasi fidmu ayuu annagana nagu wadaa, idinkana idinku wadaa. Waad arkaysay ee marba suurka noocaa idiin soo gashanaya daawanaysay ee aa yaabteen ee aan idinka qabtay intaad tiraadin waan dilayna. Waxaan idiin sheegayaa ninkaasi waa tuug, waa tuug, waa tuug. Ninkaasi ummaddii baabi'i, xag idinkana idin baabi'inaya, xaggana wuu baabi'inaya, Somalilandna wuu ka socdaa ninkaa. Ogaada, guddidaan leeyahay doorashooyinka, arrinkaa haddaad sida ugu dhaqsaha badan leh aa u joojin weydaan, waxaa ogaataan waanu soo faragelinaynaa, wararkaygii baanu siinaynaa siday u dhaceen, cidda wadana waanu soo ogaanaynaa iyo simdaya halkaasun baanu insha Allah bidmillahi kariim idinka waraabin doonaa, aanu idinka waraabin doonaa. Shalay bay idin yimaadeen markuu Kulmiye waxba ka waayey, Kulmiye markuu waxba ka waayo soo carar xusbi layaa Himilo waa kii furtay meey. Wuxuu u socday inuu saa u gelalifo koonfur oo marba koona kaga yimaado. Markaa shaqo Ilaahay aanu ku leenahay ma jirto. Hab inantaa uu googaradda haystana waxaan leeyahay ina Kaahin baa Kubre googaradeedii siduu u haystay iyo dulcii isugu go'a. Dhaqan xumada aanaan ab iyo sinji toona u lahayn inan lagaga oohiyo waa noo kow maanta. Waa naga xaaraan in inan lagaga oohiyo, waa looga cararaa wax walba. War miyaad aragta rag habla un googaradaa haysta iyo dulcii waariya waar inanta sii daa? Taasina waa taa. Midda kale, nimankii Gaashaanbuur Axmed Faarax ee samayska ahaa ee dee aanu ka takhallunsana, Ilaahay roobka intaa gacmahanu sare u taagnay in Ilaahay roob noo shubo, in Ilaahay roob noo shubo, waayo nimankaasi wayna baabi'inanu baabi'ino, waanu guddi xalaala oo dhaqan oo noo fadhiisatay dhirta hoostooda oo kala saara oo aan madaxa isu gelin ayaanu qorannay, oo halkaasay noogu qorayin 13kii nin, 13kii bedeli lahaa halkaasay noogu qorayin. Nimankii waa yaaceen Berbera yay xaquqalin wixii dee shaqooyinka ay ku shaqaysan jireen xaquqalin bay reer Raage iyo Cali Biniin ayaa loo fadhiyaa. Waxaan leeyahay Geedi, nimankaa Geedi Raage iyo nimankaa Cali Biniin, nimankaa horena waan idinku sheegay, maantana waa idinku soo celinaya. Intii horaa madaxa iskula jirta, Cabdi Xildiid iyo Maxamed Axmed baa madaxa iskula jira, Abakor Axmed iyo reer Saalax baa madaxa iskula jira, reer Xaad iyo reer Abdidoon baa madaxa iskula jira. Intii hore ayaanu la qaadi kari lana, yaana intay xaquuqal nimanka intay idinka qaataan madaxa isukinsii gelin. Ninkaa gari Iblaysle ee xaquuqalin magaciisaba la yidhaahdo, yaa xaquuqalin magaciisaba la yidhaahdo, ninkaa iyo wuxuu wataa xaaraan najaasa weeye, waa xaaraan najaasa. Ilaahay baa iskiin baday laba ninoo laba jiliboo Biniin iyo Maxamed Axmed baa kala tihiin. Haddii ay isfahmi waayaan Cali Biniin iyo Geedi Raagi, waxaa la isula tegayaa Maxamed Axmed iyo Biniin. Annagaa runta idiin sheegin, Laakiinse imika fidmadii shalay halkaa ka dhacdaynu ogeyn iyo dhibaatooyinkii halkaa ka dhacay iyo hagardaamaday sameeyeen, balaase kusoo sameeyeen ee alaankaa aanu nabaradii dhahi karanahay ayay kusii darayaan tanna. Marka waxaan idinka digayaa inaanay nimankaa idin soo dhexgelin. Nimankan waxaa la yidhaha xaquuqalin gadh ibliis laa hogaaminaya. Ninkaasi madaxa uu isu geliya mooyaane, wallaahi baanu taacuuba uu dhigayaa jirin. Waa ninka mikrofon kale jilibkii ugu dee harsanaa ile kuwa kale kada dhaqaaqee maanta intuu sii kala jejebiyey Berberow cararay intuu ninkii cilaashkaa ka haystay. Aan idinka sheekeeya kan guddoomiye ku-xigeenka ahee reer Abtidoon ayaan ka sheekaynaya, ina Diiriye Hindi. Waa ninkii ninka intuu ka tegay Dhagax Dheer, intuu ka tegay Burco Dhagax Dheer, walaalkii carruurtiisa birbiraynayey. Waa ilmaadee ruma arrinkaana isaga ka dambeeyey baa leeyihi, oo ninkii carruurta dhalay isagu haystaa iminka. Midda kale waa nin bilay soo kabtana. Waa nimankana dowladdana waa u shaqeeyaan sirdoonka, innagana guddi bay inoo sheeganaya, maamulkana waa u shaqeeya. Waa kabtan bilaysa ninkan cilaashka ahide ee ina Hurre markuu riyaa riyanayey uu leeyahay ina bulena gureken, waa ina buloo kale meelahaasuu wareegaayo, ciraashyadaasuu ku wareegaa, marba dhir iyo wixii qora iyo waxaasuu ku wareegaa. Waa bilays, waa kabtan, haddaanu mijirba ahayn bilaysa. Dowladdana wuu shaqeeyaa, Gaashaanbir Axmed Saacad soo baabaynaya. Cidda geystay shaqana kuma lihin annagu, mana naqaano, noomana tirsana, mana tirsanno. Waayo waaba nin xanuunsanaya ciraash ku ogaa. Mar Bakistan baa lagu sheegi jiray, mar Hindiyuu qaban jiray, mar Turkiga, saasuu u wareegaalaysan jiray. Wax allaale waxaya waa la garan laayay, wax allaale waxaya xanuun uu yahay baa la garan laayay. Dhakhtaradii baa xitaa wiswisay. Marka dee garahmeshlene gariblaysl xaquuqalin, isaguna xaquuqalin waxaan ahayn laba ishaysta hadduu arko waxaan keena xaquuqalin, keena xaquuqalin. Haddii kale markuu xaquuqalinka labadaba ka qaado madaxuu isu gelaya soonaya maxkamadaha isla taga. Ma waxaasaa Gaashaanbuur Axmed Faaraxey aad daawanaysaan oo aad isugu yeedhanaysaan idinka oo marka wada hadashaan labada qof ee is haystaa markay wada hadlaan markiiba isfahmaan, ummaddaa isu dhegaysato kuwa gardaran baa la arkaa, ummadda isu dhegaysato kuwa gardaran baa la arkaa. Marka waxaan leeyahay nimankaasi Berberay fidmadii la soo galeen, fidmadii Berberaay maraysaa Berbera Gaashaanbuurey. Taasina waa taa. Midda kale aan halkan ka sheegaya waxa weeye, waxaynu ognahay in ninkii koranka ahaa uu intaa Ilaahay ka baryay in Ilaahay abaarahan sii fogeeyo, abaarahan sii fogeeyo uu ku darsado. Markaa wuxuu doorashadii waan qabanayaa buu yiri oo dadka ku leeyahay dee, laakiinse fidmadiisii hoostuu ka wadaa, fidmadiisii hoostuu ka wadaa. Habar Jeclana xusbi baaba'ay ayaa 7 nin meel isku soo sawireen oo aad arkayseen sidii loo galay. Ina Kaahin iminka intii uu joogay Laascaanood dudmuu ku maqnaa. Waa ninkii halkaa fadhiisiiyey, waa ninkii shaanida la soo qubay, shaanida dudmuu intaaba ku maqnaa, halkaas ku fadhiyey. Kii yaraa Baashana waa la iswataayo iyo kii xumaaye Maxamuud Xaashi oo laleeyahay Baashana waxaad ka dhigtaa wasiirka arrimaha dibadda, anigana xusbiga nagu wareeji. 10kii aan la wareegaalaysanayena waa keenaya. Bal ilmaadeer daawada, ilmaadeerayaalow, ninkii Maxamuud Xaashi waxay kaga dhegan tahay 10 nin oo Habar Jeclaa oo degaankoodii baaba'ayo iyo waxaa lacag ay ku boolatiigayaan, booyada yararo biyaa inay u siiyaan degaankoodan baaba'aya ma jirto, ilmaadeerayaalow, ma jirto. Marka waxaan leeyahay niman yow, diiwaangelintii ha loo dareero. Tii horeba markii diiwaangelinta la gelayay abaartii ugu xumayd baa joogtay, weydinkii ogaa ee la yidhi cidisu joojin mayso ee aad arkaysay irar iyo raac, weydinkii arkayey abaar ka xun abaartaasi may jirin.
Ma garanaysaa? Abaar ka xun abaartaasi may jirin. Diiwaangelin baa dadka lagu qabso, sankaa lagaga tolo. Tanna waa inay qabsataa amaha la dhintaa meel la iska daayey oo Ilaahay roobku idin shubayaa, korankaa laga tuuraa, qoomaluudkana la laaya. Ilaahayna markaa roobka iyo nimcada iyo barwaaqadaba idin shubaya. Taasina waa taa. Midda kale, niman yo waxaa hadlay Shiikhii Ciise Muuse u weynaa ee idinka sheekin jiray, Sheekh Salebaan, ee masaajidka ugu weynee Berbere, masaajidka ugu weyn Somaliland Berbere ku yaalla, yaa marlabaad haddana soo cararay. Waxaan uurka kaa jira afkaa kaa xada xeerto alifey yaan la taataabane. Maxaan ka sheekeynay? Waxaan baarlamaanka loo caayayo ee dadka madaxa laysugu gelaya waa xeerto alif yaan la taaban wey. Doorashada ay qabanayaan way qabanayaan, laakiinse maxay ka jecel yihiin? Inaan la taaban xeerto alif. Waayo xeerto alif dadkay ku baadheen reerkan. Waa adiga arkaya de ee uu yidhi Aadan Sunni, Aadan Sunni, Sheekh Aadan Sunni Arab ayaa xeer ilaalintu la soo hadlay buu yidhi: intaan 4 sannadood ku xidho yaan kula meeraalaysanaya. Coldoon soomaad arkayn in xaakinkii waxba ku waayey? Haa, waanu la meeraalaysanaynaa, waanaad aragtaa, waxna laguma hayo. Saasoo kaleaanu kula meeraalaysanayna. Waa reerka halkaa maraya ee xeerarkaa qortay, u qortay dadka islaamka ee sheete ashhadu laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed. Waana naga daaya waxaan qab war waxaan xaggaa ka keenteen dad kale u shaqeeya. Waxaase way soo dhammaadeen. Markaa waxa weeye meeshan xeerto alif baa laga dagaalamaya. Shiikhoodii u weynaa masaajidka ugu weyn tujiya ee imaamka ayaa barooranaya, bawdada duufka marsaday. Hayaay, waa xeerto alif baa lasoo galayey, waa reeraha qad bakteeye. Inta baktidaan baa wallaahi dhabarka laydinka raraya oo dhabarkii idin doogsaday ee ku yara idin yara doogsaday yaa wallaahi nabar midhan kusoo baxaya, sidii nin garbabeel sida awrta rarayda yaa wallaahi laydin raraya. Waayo waa ilowdeen, waa ilowdeen, bini-aadnimadii baa ka tagteen. Midda kale dhacay, reer Berberay la soo hadlay. Maxaad noo necabtay bay dhaha. Idinma nebci baan ku wuriye. Reer Berbere reer Burcaa haysta, Berbere dadkan wada haysta ina cidindhe mid kasta u yeedh waa reer Burco. Markaa waxaan ku wuri, maxaa xoolaha Burcaa ugu cunaysaan meesha? Iska soo celiya. Maya, Burco wacaynkana waa nalagu dhibo, waa sidaa iyo sidaas, waa baabiinaynaa. Waxaan ku wuri, inta Burco xoolaheeda cunaysaan, anna ballan waxaan ugu qaaday Berbere inaan baabi'iyo haddaanan haamaha iyo dekedaba ololin, haamaha iyo dekedaba haddaanay uuro isu bedelin. Markaa waxaan leeyahay idinma nabci, laakiinse saqajaannimadiina iyo dugaagnimadiina necba. Aad doonaysaan xoolo gobol leeyahay inaad ku cuntaan, dabadeetana aad nacnaclaysaan. Waa taa royal baanuna, xor baanuna aa ku wareegteen. Marka waxaan idiin sheegayaa, xoolaha nool ee bari aa iskaga cunaysaan ee aad ku canshuuranaysaan wax aanu yeelayno aanu aqbalayna maaha. Marka inay dhiig isu beddesho iyo uura iyo qiiq iyo in xeerto alif laga takhalluso. Waxaan baarlamaanka marba lagu caayayo waa baarlamaankii ugu jilicsanaa lagu soo qaada motion. Waayo xeerto alif buu doonayay inuu ka bilaabo, intaasoo carqaladeed baa la geliyay. Habara walbaana wadda oo ma doonayso xeerto alif in laga taataabto. Sidee lagu wada joogaya? Waaye bal ii sheega, idinkaaban habara wala idin dhiib, ma la wada joogaya in Berbera ay shanta gobolba ka dhaqaalo badato? Waa maya wey. In xoolaha nool ee Burcol Berbere lagu canshuuro? Waa maya wey. Marka waxaan idinka sheekaynayaan maanta saakay soo geliyey intaasay soo gelisay oo keliya inaan idiin qeexo. Aan leeyahay doorashada iyo diiwaangelintana ha loo dareero. Ninkani Ilaahay inkaar inaga saari maayo, waayo ninkani jantar buu inagu saxeexay, jantar buu inagu saxeexay, waynu baaba'aynaa. Qoomaluud buu inagu saxeexay, waayo waxaan isagaa saxeexay, ma xidhxidhi karo. Madaxtooyaday fadhfadhiyaan. Jaamac Muuse Jaamac, hay-addii dhaqanka, inkastoo aanu bishan la keenin buug feerkii qoomaluudka lasoo macsuumaya, waa kee iloomadii baa taagani, madaxtooyadan buu wareegaya. Kuwan madaxtooyada joogta soo macsuumdee ila ka buuxaani, ila halkaasi ka taagan yihiin waynu aragnay.
Marka waxaan leeyahay, niman yow islaamka ahay, halkaasay dhibaatadu maraysaa. Waxaan leeyahay, Ilaahay u toobad keena, raxmaadka Ilaahay waa idiin furaya. Toobad baa idiin furan, toobad oo xumahan ka dagaalamo. Ilmaadi rayaal, xumahan aa isku daawanaysaan ka kaca. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, wuxuu yihi Coldoon waxba waa lagu waaye, wax allaale wax lagu haystaa ma jiro, laakiinse waanu la meeraalaysanaynaa. Adna aada sunniyo haddaad joojin weydo waxaanaad waddo 4 sannadood oo meeraalaysiyo ma ku gelinaya. Bal ilmaad rayaal ka warrama, ma u soo taagnayd intaa mise ma sugaysid? SNM khasaare soo ma ahayn? Dulmi baan ka dagaalamo, dulmi baan samaynaya. Anigu waxaasi wax islaamnimo ah ama dadnimo ah oo lagu sheego anigu dee ma garanayo. Dulmi baan ka dagaalamay, dulmina waan samaynaya. Dee anigu maan arag wax ku hadla, wax ku hadla maan arag. Dulmigii aanu ka dagaalamay baanu weli kasii dagaalamayna anagu haddaba, oo gurigeegii yaalla, gurigeegii ayuu yaallaa dulmigu. Sidaasaanu u yaallaan uga dagaalamayna, saasaanaanu uga dagaalamayna annagu. Dayuus laleeyahay oo bidda'a oo dhoobo loo walaaqo ama buusho loo qubo ma nihin. Haddaan idiin sheegaya, inankii yaraaye Asli maydee tuugga ahaayee beeyada 110-ka tan ee beeyada ah nimanka Majeerteen ka dhacaan aan weli war ka hayna, intuu 50-ka casho dee iminka 50 kale ay dhaafeene ayay la soo hadlay. $50,000 baan ku siinayaa buuri, $50,000 yaan ku siinayaa, iska kaydaa oo cadowgan iyo nacabkan aad imaqashiinayso, nin lacag le baan ahay, idaa. Tuug tuug dhalay baa tahay baan ku ihi. Wallahi anaa erey kale ku odhan, tuug tuug dhalay oo daalina baa tahay. Ballan waxaan kuugu qaaday waa in aan Majeertan kugu salada ha ku dilayn. Ma waan u baahanay haddeege, waan u baahanay 50-ka kun, laakiinse dee 50 xaaraana oo baaba ah oo laygu iibsanayo oo nasabadaydii iyo dadnimadaydii iyo dameerkaygii daadeer ma qaadanayo. Anoo gaajo iyo haraad u dhinta ayaa ii dhaanta intii inankaa yaree sirkhaankaa ee tuuggaa ee criminalka ee drug dealerska uu aniga wax ugu shuban lahaa. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, niman yahow, nolosha iyo qadiyadda iyo dhaqankiina iyo damiirkiina iyo dadnimadiina ha iibinin. Waa bal Cali Hambe eega, aabihii dhoobi buu ahaa, aabihii wallaahi dhoobi buu ahaa, baha walbuu raaci jiray geel. Aabihii bahawal yuu geela u raaci jiray. Hadda waa aabihii kiibaa marba shaar yaroo nimanka layaa Nuux Ismaaciil shaararkoodii noo soo xidhanaya. Waaryaa, dhoobinimaaba laguu kariye, caanadad leeyahay, waxaan xagaad ka keenta male. Waayo waxa weeyaan isagu waa hambo, waxaasunbuu ka helaya. Waa ninka Gaashaanbur Axmed Faarax iibsaday, au raray oo annagaa waa ninka igu soo diray, au raray, hadda waa raray, ayuu igu soo dira. Marka waxaan idiin sheegayaa, nimanyow, nasabnimadaada iyo bila'aadmada iyo damiirkaaga lama iibsado. Bal imika inanka yara boshadee inan buu gogoradda haystaa, aabaheed iyo hooyadeedba way ku dhinteenoo inay Burco ka soo degtaa loo diiday. Isna shalay oo uu Kulmiye ahaa markuu koronka soo saaray ee waxba ka waayeyna Kaahin meeshii baloogay yoo carara. Himilo himilo waa kii la tegey isagoo himilaysan, himilo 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 isagoo leh yaa himilo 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 isagoo saale ayuu tegey. Dabeete watee la basbaasiyey wasiirka yar ee kii la odhan jiray muxuu ahaa Maareey ayuu ka eriyey, sida reereeduu ka eriyey. Marka ma maganaysa wuu waday, waa kaablaha dulciidoodii gogoradii maraya. Nimanka koonfureed waxaan leeyahay, nimankaa buushacadde leh ee kuwa kale leh ee dadkooda meesha u fadhiya idinku diraya nima matelaan. Haddii aad leedihiin doorasho ayaanu qabsanaynaa, awal hore wuxuu dee inaanay doorasho ahaynoo 4.5 ahayd oo Ilaahay calaamaka koonfuray kaa ifiyey. Maalintuu Ilaahay 4.5 aad soo qaadateen yaa Ilaahay koonfurra calaamo ka ifiyey, aan kaba hadhaynba weligeedba. Tiina waxaa kusii darteen gogorada hablaa. Saasunba idinkana inoogu soconaysaa insha Allah bismillahi kariim. Ma garanaysaa? Marka taasina waa taa.
Midda kale, halkan waxaan mahad uga celinayaa ninka la yidhaahdo Ciise Kayd, wasiirka arrimaha dibadda, ee sida wanaagsan ee sharafta iyo karaamada yeelay, ee inankii yaraa bilaa dhaqanka ahaa ee sodohdii cududda haysan jiray uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ha layga qaado, ee la yidhi ka dhakhtarka ha lagu siiyo, ka qorshaynta ha lagu siiyo, ee intaba aad diiday. Waxaan kuu sheegayaa, maalintaa timaa dhaqdhaqaaq ugu horreeyey shantaas afartaas sannadood iyo bartaa meesha waa baloognay, waad ogey, waa inagii Sweden ka ciidaynay, 60kii malyan innagaa ciidaynay, waayo dee xeertolaf baa laysu samaysta. Ina ka yaraaye DP World oo ku wada shaqaystaan, ina Biixi iyo dee kan yaree bilaa dhaqankaa iyo waxaan oo dhami way ku shaqaystaan. Marka sida sharafta iyo karaamada iyo hadday kugu soo noqdaan, uga tag meesha. Awal horeba hambay ahayd, hambadiina wuu ka daba yimo, wax kaluu doonayaa, waayo ninkani doorasho iyo qalalaase iyo baayactan iyo waxbuu doonaya. Waxaase uu ka sii nacasaysan Maxamuud Xaashi, ninkii sidaa uu galay ee uu kaga uuhiyey ee kaga barooriyey ee duufka kaga keenay ee buuni eryaday usoo diray warqadda lagu eriyey, ayaa weli nimankii ka dhur sugaya oo dee dabeeton weli yaa Axmed Dacaale. Sax, waa gartay, waa gartay. Marka waxaynu leenahay niman yow islaamka yeeshaata si wanaagsan oo karama iyo sharaf leh baad arrinkaa ka yeesha. Marka waxaan leeyahay, niman yow islaamka ee ashahaata, waad aragtaan, waad aragtaan meeshaa waxa ka socda, khiyaamooyin iyo isku diris. Dadkaa abaaraha iyo silaca iyo saxariirku haystee la caawin lahaa ayaa inta lacag oday yar loo dhiibo, oday yaroo kale loo dhiibo, misale kanow hadal, kanow hadal, kanow waxaan walaaq ururaanu furanayna dhe. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Nin Habar Awaloo intiisa soo taagale urur baan furanaya ma jiro. Ninkii aynu ka seexan kari weyne ee ka fadhihi kari weyne ee laga joogi kari waaye ee Ramax waa garanaysaa. Maya, anigu waxaan la socdaa muxuu ahaa Xagla Toosiyey, soodigii aanu ku kari weynay ee lahaa urur baan furanayaa marka ururada lagu dhawaaqo meeyi? Ma jirto de. Wallaahi digaagadii inaanay dooranayn, digaagadii wallaahi baanay dooranayn, waayo Habar Awal inay dadka isku dirta mooyaane, oo kuwan Garxaj siyaaba jecla madaxa isu gelisa mooyaane, iyo kuwan Arab iyo waxaana isu dhiibdhiibta mooyaane, waa habeen xalay tegey inay iyadu wax la soo baxdo oo ay meel istaagto tiraa waxaasaana ma jirto. Laakiinse sunteeda ah ayax iyo qubisteeda iyo isku dirista iyo kala dirista iyo kala didista iyo gurubayska iyo brobagandaha waa professional, laakiinse waa laga professionaloodi. Runtii unbaa la hor dhiga. Waa kuwa culimadoodii masaajidada kasoo yaacayna iyagoo dulmi doonaya. Sheekh Salamaan xeerto alifey xeer wadnahaaba istaagi gaadhay. Meeshuna waa -40 de, +40 baan le ya war hayaa yaa islaamay xeerto alifey. Waa sheekhii ugu weynaa masaajidka Berbere tujinay, taasun bay ku shaqaysan yaqaanin. Ina muxuu ina muraad hee waar waxba kuma hadlayna, wax kaluu ku hadlay. Bal wuxuu ahaa koob iyo dhowr iyo toban sannadood buu maayar ahaaye, waanu garanayaa arrimaha socdee. Muxuu nimankan jeebabkooda ugu ordaya? Muu idhahda canshuuraadka khasnada ka buxda ee dadku leeyahay canshuurtoodii laga guray, ama muu idhahda canshuurtiina joojiyo biyasiista? Muxuu ka hadlay? Xirsiyaw bal jaanis kalea ku jire, waayo labada qayle qaylena wuu waayay. Ninka dee ina Biixi u galaana been, ina Munaadna beenta ma yaqaano, been bay dee uu sheegay oo hawlihii uu la galay oo dhan baa lagaga baxa. Hawlihii ay la galeen oo dhan baa lagaga baxa. Ila waa kii lahaa wallaahi laba maayar bay yeelanaysaa. Waxaan anaga hooyadii buu timaa haystaa. Marka waxaan idiin sheegayaa niman yow, Aan idiin sheegaya, eeg, in maaha hadalkoo midha laba laga dhigo. Bari canshuurtaa laga qaadaa, biyaa dowladda siin weyda, soo maaha? Dee bishaaba canshuurtaa jooji, kaa badani boydan dhaami riigiina adaale simbal. Marka eeg, maaha in lagu wareego dad jeebabkood. Marka waxaan leeyahay nimankiinan qadeeya, indhadeerayaal iyo xarbiyayaal iyo dahabshiilaan leh, dadkiina u dira biyo, taasaa ka wanaagsan. Muxuu ina Kaahin haystaa? 5000 wax ka badan ma qaadan kare. Muxuu haystaa? Kuwan xoolaha haysta mudha, war kuwiina lacagta haystow, kuwan bakhaarada ku haystow, kun kun keena oo guddoomiya uu kala wareego ina xinif, ina xinif uu yidhahdo guddoomiya abaaraha barakacyaashu aa kale soo guddoomiyaha abaaraha, saana guddoomiyaha ku noqdo guddoomiyaha abaaraha bari. Ila weligeed ba abaartu saasay inoogu jiraysaa mar walba guddoomiyaha abaaraha ina Muraad. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Saaka intaasay soo gelisay. Koonfur baan ugu soo celinaya ninkaa Buushacadde iyo arrimuhu Xamar ka wado. Ninkaa Buushacadde iyo arrimuhu Xamar ka wado haddii aa ka qaban weydaan, iyo gabadhaa uu googaradda haysta haddii aa ka qaban weydaan, oo guddida doorashooyinka kuwa ugu jira ee Buushacadda wata haddaa qaban weydaan, insidekaan soo gelaya ogow Xamaray, insideka Xamaray adaan kuu soo gelaya, bool bool baan wallahi ku kala tuuraya. Aad iyo aad baan intaasay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelya, sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.